Wasiirka amniga ee Khaatumo oo waraysi gaara siiyey telefishanka caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu ka waramay halka ay ku dambeysay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Ku weydiinaynaa dhaqangalkii heshiiskii u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland, halkee ayuu marayaa xilligani, iyadoo xukuumaddii hore aad la wadeen xukuumad cusubna ay dhalatay?
Dhaqangalka heshiisku meel fiican buu marayaa. Qodobo dhowr buu ka koobnaa, dhowr iyo toban qodob ah, kuwii baa lagu dhex jiraa, si wacan buu u socdaa. Dee qoladii hore aad tilmaantay, dowladdii hore iyadu heshiiskay saxeexday, laakiin dhaqangelintiisu waxay bilaabatay intii dowladda dambe ay xilka la wareegtay. Waad aragteen oo ciidamadii lagu heshiiyey horraantoodii waa la wareejiyey. Haddana waxaa lagu guda jiraa oo aada wiigagan soo socda ama ayaamahan soo socda aad arki doontaan dhinacii horumarinta iyo maamul daadejinta meelo laga bilaabay oo aan hore maamul u gaari jirin, aan hore horumar iyo mashaariic u lahayn ayaad arki doontaan insha Allahu tacaala.
Dadka qaar waxa ay qabaan Kayse Cabdi Yuusuf wuxuu ka mid ahaa dee nimankii hormuudka ka ahaa Khaatumo, xilliganna wadahadalka sida fiican u taabacsan wadahadalku hogaaminayo Cali Khaliif Galaydh. Dadka qaar waxay qabaan markaasi gobolladaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, gacanta uguma jirto siyaasiyiintan maamulka Khaatumo ee xilligan ee wadahadalka Somaliland la galaya. Arrinkaasi maxaad ka jawaabaysaa?
War haddii Buuhoodle ay Somaliland dagaal la gasho, haddii wadahadalkayaga iyo waxaan ku hadlayna wax ka duwan ay la timaado, haah, gacan nooguma jirto. Haddiise Buuhoodle nabad qaadato ee wadahadalkayaga iyo waxaanu ka hadlayno iyo sida wax loo doonayo iyo hay-adaha iyo mashaariicda la doonayo Buuhoodle inay tagto dee ay diiddo, markaa dee gacan nooguma jirto. Laakiin hadday oggolaato hay-adihii, mashaariicdii hadday oggolaato, haddii colaadii iyo qorigii iyo dabkii ay wateen ay iska dhigaan, nabad qaataan, dee adeer waa Buuhoodle dadkaan u talinay iyo deegaanadan u talinay ka mid tahay, taasaana caddaynaysa. Buuhoodlena waa magaalo gacanta ku jirta. Wadahadalkaas iyo nabadgelyada lagu heshiiyena waa meel ku gowracan ee meel ka gacan taagatay maaha.
Siyaasiyiinta marka loo soo noqdo deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, siyaasiyiinta dadka qaar waxay qabaan qaar ka mid inay ka soo horjeedaan wadahadalladan u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Waa siyaasiyiinta markaa gudaha ama Somaliland dhexdeeda jooga ee aad idinka laftigiina idinkama soo horreeyeyba, oo shirkii Awrbogoys qaar baa dabada ku haya ilaa hadda. Shirkaa Awrbogoysna in halkii uu maray aan dib loo soo jaleecin bay qabaan. Arrinkaasi waxaa ugu dambeeya ka dhawaajiyey Baashe Cali Jaamac, wasiirka hore wasaaradda biyaha. Adoo aan wasiirka hadalkiisa aan jawaab ka bixinaynin, seed u aragtaa shirkii Awrbogoys? Dadka qaar ama siyaasiyiinta qaar baa la safan ilaa hadda, taasi seed u aragtaa?
Adeerow, shirka Awrboogays iyo Kaadhi Caddeeye iyo mid Werwid ahaayoo SSC ay qabatay moodsaad u xusuusatee, shirarkaa iyo kan hadda Khaatuma seexday isku nuxur uunbay leeyihiin, isku yool uunbay higsanayaan. Waxaa laga hadlayaa uun waa see lagu helaa Somaliland wanaagsan, la wada leeyahay, loo siman yahay, aan cidna cid marti u ahayn. Tii baa shir waliba ku aadan yahay. Anigu waxay la tahay haddii sida hadda wax u socdaan ay wax u socdaan in cid waliba ay waxay qawado iyo waxay diidda toona ayna arkayn. Cid kasta oo shir haysayna waxay uun ka hadlaysay sidii loo heli lahaa Somaliland wanaagsan. Waxa weeyaan haddeerna tii uun baanu ka shaqaynaynaa. Shir hebel iyo magaalo hebel maahee, waxaa laga hadlayaa maxaa gobolladaas ay nabad lagaga helayaa, maxay Somaliland wax kula yeelan karaan, maxay ku tababsho bixi karaan. War haddii la yidhi dastuurka ha la furo, war haddii la yidhi hay-aduhu gobolladii dib u dhacsanaa haddeer waxa laga bilaabo, war haddii la yidhi haddii eebedanka maamul daadejin ha la sameeyo oo degmo weliba hays maamusho, Dee adeerow, nin wax qawadaya anigu meel wax ka arkay garan maayo. Shir walibana intaa uunbuu ka hadlayay, intii uun baana hadda lagu taagan yahay.